Saaranahay gaari. And you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, is that because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waaye waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa, ani jidkiiga leh, waxaa loo xaq uga leh. And waxay gaartayna oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, wadanka aad ciil intaan la ku dareem is very sad.
Gabadhan gabar caan oo baraha bulshada laga yaqaano waxaa waaye, mana ahan dadka aadka u dhib badan, laakiin muuqaalkan ayaan rabaa bal wax yar inaan ka dhaho. Horta nasiib xumo waaye in gabar muwaadinada oo Soomaaliyeed oo wadankeeda ku enjoy garaynaysa in la yidhaahdo qof ajnabi ah wadnaa ee gadaal u noqo. Waa waxa ugu xun oo muuqaalkan aan kasoo dhex helay. Gabadhan waxay ka oynaysa waxaa waaye darawalkeeda iyo ayada oo labadaba laba muwaadin ah oo weliba ayagu xaq lahaa, haadkii xaq lahaa haystay oo kasoo dhammaaday meeshii, magaranaysaa, airportka, in dib loo celiyo oo toddoba sideed haddana checkpoint la dhaho back up sameeya oo gadaal u baxa. Weliba haddii la dhihi lahaa madax Soomaaliyeed baan wadnaa, macquul bay ahaan lahayd, laakiin waxaa lagu dhahay qof ajnabi aan wadnaa. Horta midaasi waa nasiib xumo ku dhacday dadka Soomaaliyeed, waana bahdil loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay wadanka gudihiisa ku sugan, kuwaas oo raba inay wadankooda mataqaanaa quruxdiisa soo bandhigaan kuna raaxaystaan jawigiisa, dadkooda Soomaaliyeedna wax la qaybsadaan. By the way, tan kale gabadhan waxaa waaye also gabar oo mataqaanaa maxaa la yihahdaa, dadka caawiya ah oo waxay ka qayb qaadataa bulshada dhibaataysan in la caawiyo. Aadaa uga xumahay ficilka aan lagula kaco. Ficilka labaad oo gabadhani ka xanaajiyeyna waxaa waaye wiilka darawalka ah gaariga in la hadiday, ase gaarigiisa lagu dhuftay, la dharbaaxay, waxaasoo dhan la sameeyey. Waxaa ka ina waxaa lagu dhahay ereyga aa maqlaysid oo ah mid walba markuu wato mid mataqaanaa dhilo ah inuu mataqaanaa balaayo iska dhigdhigo. Bahdilka kale oo loo geystay gabadhan iyo wiilka Soomaaliyeed labadaba oo wadada xaq u lahaa taas waaye. Askarta Soomaalida marka iyo qofka Soomaaliga ah, qof kastoo Soomaaliya markii wax yar oo power la siiyo, nin waxaa moodaa wax kale waxa uu samaynayo wax kale waaye. Waxaa moodaa dadka inuu awood dheer yahay, wuxuu rabo inuu samayn karo, haddana tuutaha ciidanka ayaa dadka saas loogu bahdilaya. Anyway, arrinta arrin foolxun waaye. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay waxaanoo kale ka falceliyaan. Soomaalida wadada ayagaa priority-ga leh, ayagaa xaqa leh. Qofka Soomaaliga ah qof ka horeeya ma lahan. Qof ajnabi haddaa wadid, danahaaga u wadaa, xaqaaga qaado. Markuu qofka dhammaado wadada kaa leh gal. Askarta saas gabadha oo la dhaqantayna waxaan rajeynayaa dowladdu inay soo qaban doonto. Gabadhan keliya maahan, gabadhan weliba ayada way hadli kartaa. Silentiga inta ah oo hadli karinin oo bahdilka loo geysanayo ayaa ka badan. Fahmaysaa? Sorry, Coco waxaa la dhahaa gabadhan, iyo sidoo kale tiimkii waxaan ku aqaanay tiimkii SHO. Ayada iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa jooga in dad loo bahdilo aadaa uga xunahay. Videoga haddaa aragti saaxiib, waa video ku saabsan inaan dadkeena ee dhallinyaradeena loo bahdilin dad kale. So waxaa kaa rajeynaya.